Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey qaraxii dadka badan ay ku leedeen ee shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana uu tilmaamay in Turkiga shacab iyo dowladba ay la qaybsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa Turkiga xukuumad iyo shacabka dalkaas garab istaagga joogtada ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa qadka telefoonka kula soo xiriiray Madaxweyne Farmaajo, isagoo uga tacsiyeeyey shacabkii shalay ku dhammaaday qaraxii Ex Control Afgooye. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee lagu dabargoonayo Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay dardargeliyaan dagaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Dad qaba dhaawacyo culus oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
16-kan ruux ee maanta la qaaday ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu dhaawacyada cuslaa qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ka soo gaaray, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Urdugan. Dadkan ayaa waxyeelada qarax waxay ka haleeshay qaybaha sare ee jirka, islamarkaana dadka qaarkii ay ka gubteen wejiyada. Sidoo kale waxaa la qaaday labada meyd ee shaqaalihii Turkida ahaa ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ku sogootiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii booqasho uu ugu yimid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maruu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay aad ugu xun yihiin wixii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye, ayna garab taagan yihiin dadka waxyeeladu ay soo gaadhay.
Waxaa ka dhacay Ex Control, sida aad la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah. Madaxda dowladda xilligaas qaraxu dhacay ilaa waqtiga hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa noo suura galay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay. Waxaan rabay halkaan inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga oo mar walba dadka Soomaaliyeed garab taagan marka ay dhibaato la soo gudboonaato. Sida aad ka warqabtiin, laba muwaadin oo Turki ah ayaa laftooda ku geeriyooday qaraxaas foosha xumaa shala ka dhacay Ex Control Afgooye.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna sheegay in maalinta beritaha la qaadi doono dhaawacyo kale, kuwa oo lagu soo dabiibi doono dalka Qatar.
Dhakhaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaanay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya marmar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka labada qof oo hadda dhaawaciisa fudud dhakhtarka Turkiga oo halkaas joogin meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkuna ay wataan. Sidoo kale, hadduu Ilaahay raali, beritana waxaa imaan doona dowladda aan walaalaanahay Qatar ah, iyagana Ilaahay duuraha diyaarad soo diri doontaa dadka kale dhaawaca haray oo ayagana darna, insha Allah beriyaan diri doona.
Dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga ka sokow, dowladda Turkiga ayaa maanta waxay soo dirtay 19 saraakiil caafimaad, kuwa oo badankooda Muqdisho ku haray si ay u dabiibaan dadka waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxii shalay dhacay, halka qaybta kale ay qaaday dhaawacyada. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa soo dejisay 40 oo dawo ah.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ka oo maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan waxa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa uu abaabulnaa habeeleed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badan way ku dhaawacantay kadib dagaal maanta gelinkii dambe ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxuu ka dhacay agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, wuxuuna u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay u abaabulan yihiin habeeleed. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo isqaqabsi dhul ku yaala halka ay ciidamada ku dagaalameen. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in labada ciidan ee ku dagaalamay isgoyska Tarabuunka ay iska dileen ku dhawaad 10 qof, halka tirinta ka badan ay iska dhaawaceen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha ay isku haystaan labada ciidan ee ku dagaalamay maanta isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Shalay baan xabadda ku war helnay iyadoo socota. Markii lagu kala cararay meeshii laynaysay ahaa ku dhimatay, ilaa shan nin baa ku dhimatay, afarna waa dhaawacantay baa laygu yiri, oo dhammaantoodba dadkii dirirayay. Waa shalay. Maantay mar duhurka kadib ah, adiga 8 saac meelahaas ah, ayaa haddana mar labaad ay rogaal celi hooda la isgeliyey. Haddana anigu marka nimankaas inay milatary yihiin dhammaantood, dar milatary wataan oo dhammaantood dowladda gaashaandhigga ay wataan xoogga dalka ayaan sheegi karaa. Waxaana la ii sheegay inay laba qabiil ay u kala dagaalamayaan iyagoo milatarigii ah. Sidaasaa la ii sheegay. Waxay isku haystaanna waxaa la ii sheegay dhul meesha ku yaalla oo dhulkii dowladdii hore uun ah inay isku haystaanna waa la ii sheegay. Wadnaha farta lagu hayaa maanta dadkii waa qaxeen, qaar waa soo laabtay markii xoogaa xabadii joogsatay. Nin dhintay oo gaari gacanlaa iyo cunug yar oo dhaawac ah na waan arkay, laan dhaawacantayna waa la ii sheegoo la qaaday. Saddexdaas markaan arkay anigu ilmahaygaan ka haystay, xabadii waa sii socotay. Dadkii markii aan soo wacana waxay yidhaahdeen askartii ilaa shan ninaa isaga dhimatay, haddana shalana shan waa shan ka badana isaga shanaa isaga dhimatay dhaawac oo dhexdoodaa dagaalamayay. Intaasaan hayaa anigu, xog kale ma hayo.
Dagaalka kadib ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna kala dhex galeen labada ciidan ee maanta ku dagaalamay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u abaabulnaa habeeleed. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa taagnaa xiisadda u dhexaysa labada ciidan, waxaana ku nafwaayey dad ku dhow 10 qof oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dhis ku sameynaysa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnaha wafdiga uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabow ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado ku soo dhoweeyey maamulka garoonka Cadaado, maamulka degmada iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Wafdiga agaasimaha oo Cadaado u imaaday socdaal ay ugu kuurgalayeen qaabka uu shaqeeyey iyo sidii loo ballaarin lahaa garoonka Cadaado ayaa waxay ku soo wareegeen qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha Cadaado. Waxaana wafdiga ugu horreyn uga warbixiyey xaaladda garoonka Cadaado iyo baahiyaha uu qabo maareeyaha garoonka Cadaado Daahir Maxamed Cabdulle.
Fayska labaadna wuxuu dhammaystirmay 2013-da, wuxuuna noqday 2700 oo mitir hadda inta looga dego. Wuxuu leeyahay qalab aad hadda maaragtay loogu talagalay maaragtay dhismihiisa dambe in looga qayb qaato, oo ay ka mid yihiin gareeder, laba rullo, laba boydood, shan iska rogo, laba baalle iyo makeenadda lagu shiido faratooyada la yidhaahdo. Kaliya waxaan tabaynaa ballanqaadkii madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka dibudhiska, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ay halkaa noo sameeyeen haddaana ree Cadaado iyo aeroboorka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xayle Shaarbacade oo isna goobta ka hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay oofiso ballanka ee hore uga qaaday shacabka reer Cadaado, kaasoo ahaa ballaarinta garoonka Cadaado.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah garoonkan Cadaado, waxaan ognahay inay dadweynaha ay iskooda u dhisteen oo isxilqaan ku dhisteen, diyaarna u yihiin dadka deegaankan degan inay dhammaan isxilqaan ku dhistaan oo cidna isku hadlayn. Waxaan u malayn doonaa mataqaanaa xilligii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha uu hogaaminayo inuu dhagaxdhigay ka sameeyey. Waxaan rajaynaynay mataqaanaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa hadda maadaama aad haddana wasaaraddii ay yimideen iyo agaasimayaasheedii ilaa taliyaasheedii, soo dhowaadaan idin leenahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Ereboor oo isaguna ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay ayaa ka hadlay ahamiyadda uu garoonka Cadaado u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka dhabayso dhagax dhigii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagax dhigay garoonka Cadaado.
Waxaan rajaynaynaa kuwa ka dambeeya iyo kuwaan inta u harayba in ay wax nagu yeeshaan. Waa dan guud dadka lagu hagaagay. Aaduu u mahadsan yaha maareeyuhu. Galmudug markii la dhisaayo ugu horraysay, haddaan eeraboorkaani jiri lahayn, Galmudug magacaas maantay dukumentiga laguma qori lahayn.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Gacal Gaabow oo gunaanadkii goobta si wadajira uga hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen ujeedka ay u imaadeen magaalada Cadaado.
Waa socodkeennan waa assessment inaan ku samayno heerka garoonka Cadaado uu taagan yahay, assessmentigaas oo isugu jira mid technical ah iyo mid oo farsamooyin kale leh.
Tan labaad, garoonkan waa garoon ku yaalla meel istaraatiijiya.
Cadaadoo dhan, magaalada Cadaadana meel istaraatiijiyay ku taallaa, waa sentaraal. Waxaa haddii la dhiso garoonkan uu garoon caalamiya oo diyaarado waaweynu ka degi karaan au naqdo, waxaa imaan doonta in ay isu socodka dalku uu aad u fududaado, dadka iyo bulshadaanuna ay horumar badan samayso. Marka
Sharmaarka Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Kulan lagu soo dhoweynayey xildhibaanada Ahlu Sunno ay ku yeelanaysa maamulka Galmudug dhowaana lasoo bandhigay ayaa Muqdisho maanta lagu qabtay. Cali Cilmi Salaad.
Mid ka mida beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku taageereen 20-ka xildhibaan ee ururka Ahlu Sunna uga mid noqonaya xildhibaanada cusub ee uu yeelan doona maamulka Galmudug iyo xildhibaanada matalaya beeshooda, kuwaas oo ka mid ah 20-ka xildhibaan ee ururka Ahlu Sunna uu soo saaray. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ammaanay doorka ururka Ahlu Sunna uu ku leeyahay dhisidda maamulka Galmudug, iyaga oona kulanka kadib warmurtiyeed soo saaray.
20-ka xildhibaan ay soo xuleen hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaco, oo runtii aan dhihi karno innagana waxaan leenahay haddaan nahay beesha Axmed Farax ee Qubays ee Surradir, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaynaynaa. Gaar ahaan waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanada beesha Surre ay u xuleen, oo ah runtii xildhibaanada dhuuxa u ahaa ee hoggaanka xildhibaanada, xildhibaaneed Cali Maxamed Cosoble waa sugay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Si wanaagsan usoo ikhtaartay iyadoon eexasho jirin. Waxaan kaloo halkan ku ayidsanahay beesha Axmed Faarax xildhibaanka loo soo doortay oo ah xildhibaan Canab Maxamed Cosoble, oo maanta aan hubo inay wadanka wax u qaban lahayd.
Xubintaas maanta Axmed Faarax noo heshay gabadheen walaasheena Cana Maxamed Cosoble, kale iyo laab ayaan ku soo dhaweynaynaa. Nimankii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo noo soo gudbiyena mahad ballaaran aan la soo koobi karin ayaan u soo jeedinaynaa.
Warmurtiyeedkan ayaa waxa uu qormayaa sida tan soo socota. Qodobka ugu horeeya waxa uu leeyahay taageeridda xildhibaanada ay soo xuleen Ahlusunna Waljamaaca iyo go'aanka geesinimada leh ay qaateen. 2, soo dhoweynta saddexda xildhibaan ee Surre ee ay soo xuleen. 3, in la ilaaliyo dastuurka dalka u degsan oo aan la baalmarin.
Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan soo saaray magacyada 20 xildhibaan, kuwaas oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug uu yeelan doono 5ta sano ee soo socota.